Degaa Puntland bay sheegtaani. Marka kaleetona Majeerteenya la yidhaahdaayo, sharcigeeda dhabtaahi waa Majeerteenya. Waxaad ku garanaysaa nin sida loogu dhaqmo ama sida wasaaradaha loo dhigay ama sida, maxaanku idhaahdaa, wasaarad walba reer loo siiyey, reerku ilaa wasiir, ilaa biyatooni, ilaa maxaanku idhahdaa dhulxaaqa oo nin keliya reerkooda keliya ka dhigo baa sharci u ah. Sharcigaasna waxaa sameeyey ragga hadda jooga oo maamulka sheeganayahoo madaxweyne ugu wen yahay baa arrintaasna arrintaas sidaa ka dhigay. Mana ahaan jirine, waxay ahaan jirtay magaca marka la wadaago in dadku saami qayb wax ku qaybsado. Ereygaas Puntland la yidhaahdo waxay ahayd saami qayb in wax lagu qaybsado. Ma ay noqone, waxay noqotay wasiir reer ah oo reer hebel la yidhaahdo, Majeerteeniya la yidhaahdo, in reerba wasiir la siiyo oo wasiirka ilaa biyatooni, ilaa agaasima, ilaa wasiir uu nin keliya ka dhigto. Intaasu intaa weeye. Annagu shirkanaan u fadhinaa waxa weeye, ajandihiisu wuxuu yahay saddex qodob buu ka kooban yahay shir saxaafadeeda kanaannu qabanayno. Kow, marka ugu horraysa, dhulka meeshan waxaa la yidhaahdaa degmada Dhahar, Highland baa la yidhaahdaa. Haddeerse Highlandtii laga bedelayo, qaybna waxaa la siiyey Karkaar, qaybna waxaa la siiyey, maxaanku idhaahdaa, Sanaag, meesha la yidhaahdo Baran loo yaqaan, dagaala madaxdeeda Baran loo yaqaan. Sidaa iyo darteed cid lagala tashaday iyo cid wax laga weydiiyey. Waxaa soo haray degmada meeshaannu haddeer ka hadlayno. Waxaannu ka hadlaynaa meel dhulkeedii la gogoostayoo la dhammaystayoo sidii la doono laga yeelayo, wasiirkii la magacaabaaba inbuu ku soo durkaa. Maamulka ka jiraana wiilal qorya haysta oo qorya sita oo ninkay doonaanna dila, ninkay doonaanna, maxaanku idhaahdaa, dhacaa, ninkay doonaanna wuxuy doonaan ka sameeyaba halakan xuk looga dhigay, madax looga dhigay. Kama jiro barasaab, ma jiro agaasime, ma jiro, maxaanku idhaahdaa, mid waaxeed ma jiro, waxba kama jiraanin.